عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، رباه عفو.
Asalaamu calaykum saxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan Saafi.
Adduunka joogtay maxaan leeyahay? Galab wanaagsan, subax wanaagsan, haween wanaagsan, waxaan intoo wanaagsan oo waxaan kusoo dhawaada morning routinekeena. Asxaabtaysa waa arkaysiinba bashaaradeeda iska cabaaya, maasha Allah. Banaankana iftiin, jawi macaan, ma fahamteen? Yaa saas qabow saaid manoo jiro. Anaa waa iska jecla joogaa markaas ma arkan waxyar qabow saas oo haddana qoraxda noo iftiimayso, waa maasha Allah waay. Haddana maxaas dhaha ma garanaysiin? Maxaas dhahe? Dharkaaga mamaanta banaan ku waratid, yaa qoraxda yaris ma ka faa'iidaysatid? Waayo markasto guriga gudihiis baa ku dhex waraayay dharka, maadaama saan u ogtihiinba qabow, so waan ku khasbanay inaan gudaha ku warano. Laakiin maanta maasha Allah waay banaanka. Videoga waxyaala dharkan waraa soo kala gooye, maadaama haddii kale uu nagu dheeranaya. Intaas arkaysa hadda dharkan oo soo dhamaystir, maasha Allah. Haddana ka bacdina kushiinkaa sii galaya. Baby-dii yarista maxaa u diyaarinaya cuntadeeda. Meeshaan waxaan ku haystaa broccoli, hal xaba yaanyo, digirta cagaarka dheerdheerta, baradho. Yaa saa arkaysiin, intaas dhan baa si fiican usoo kariyey. Haddaan itusaya si fiican u kartay, maasha. Saas baa raba jilaaha inay noqoto, waayo hadda maanta ma loo shiidayo, gacanteyda baa ku jijibinaya iyo qaadiyara u qaadana koodari. Kabacdi markaa gacanteyda kusii siinaya, waa kaasaa arkaysiinbo. Yaa jilaa saaid hadda way soo weynaatay, intaa yariskaan u cun kartaa, maasha Allah, wayna u fiican tahay. Markasta cunto ma loo shiido, marka waxay soo weynaada maxaa fiican oo hal 8 bilood, 9 bilood ku gaaraan inaa saa cuntadooda ugu jijibisid oo si fiican markaa dabka ugu karisid, cuntada ayada jilaac iskama fahanta. Howl badan oo kaa baahna, gacanta yarista baa ku jijibinaysaa, khalaas, saas baa cuntada u siinaysaa, maasha Allah. Marka ayada qada soo siiye, kabacdina kushiinka haddana kusoo laabtay. Meeshaan ceesh baa raba inaan suubisto, burkii baa iisoo khamiirsa, arkaysiinbo. Kabacdina maxaa suubinayaa? Burkaas haddana kuuskuusaya, meelaa dib usii dhigi doonaa. Haddana adeegaa la ii keenay, fahamteen? Adeega oo hilibkii la ii keenay. Waxaa rabaa yaa bishii waa dhamaanaysa soo maaha? Soo cuntadana waa sii dhamaanaysaa. Soo wax yaris hilib iyo waxaas iisoo haraheed, laakiin waa sii dhamaanaya. Soo haddana hilibkii, dooradeedii wixii dhanaa la ii keenay. Hadhowba arki doontiin anoo xirxira, insha Allah. Laakooda hore frinjeerka kusii celinaya. Hadda cuntadii baa sii diyaarinaya, maadaama waqti qadaa la gaarin, fahamteen? Qadadeena hadda boobsiinayna, asxaabteyda, ma fahmino? Soo hadda meeshaan wax yar saliid baa aaday soo qaatay. Haddana markaas basalo si weyn usoo jarjaran kusoo riday. Kabacdina heesaaba arkaysiinba, waaskasii walaaqaya, ma fahmino? Soo si fiican marka basas iisoo jilacda, ma fahamteen, baaraa markaas dooro oo sii dhadheer wax yar oo weyn usoo jarjaray baara kor noogu soo shubo. Waa kaasaaba arkaysiinba, dooradii waa si fiican usoo dhaqa, ma fahamteen? Yaa dooraa si fiican si fiican markaas liin dhanaana kusoo dhaqaa, maasha Allah. Meelna ii yeesh. Markaas si fiican usoo dhaqa, kabacdina soo miiray. Waxaa yaris biyo biyo arkaysiin waxaasaa keenayo. Markaasay tahay haddana meeshaan kusoo ridana digsigeena, saa arkaysiinbo. Kabacdi saa igu aqaantiinbo, haddana qaadada ii qaatay. Yaa maxaan ku dareenaa? Xawaajiyaasha guri ii yaalo. Inay xawaaji guri ku yaalo oo dooqaaga ku darsan kartaa. Ana xawaaji paprikada iyo midaan dhudhuubka, xawaaji dhudhuubkii kariya, intaas siibar cuntadeeda ku darsadaa iyo waxyariis oo dhadhanaan. Dhadhanaan la-aan ma wala joogi karee, dhanaankaas saaid u jeclaan, ma fahamteen? Soo waxyar dhadhaan ku darsanaynaa, maasha Allah. Waxyarna filfila kusoo daray, filfil la-aan maba joogi karabo. Haddii cuntadii filfil lahayn inaan cunto macaan karin ma u maleynaya, ma fahamteen? Soo maasha Allah, filfisha aad iyo aad u jeclahay, cunto kasta ku darsada. Saa arkaysiinbo, dhankaana maxaa iisii saaran? Bardho iyo digir iswadato, galeyda iyo digirta cagaarta iyo xasiiriska ku jira barbarooni gooni. Maxaa usii saaran? Maxaa rabaa, ma arkin oo doorada si fiican si fiican u shiilmato. Yaa mana biyo ma rabin inaan ku daro, soo das waay aan gooni u saaray. Dhacan yariista oo badhada ee wadato lee ku dhex walaaqayna, kabacdina waa isku huurinayna, maasha Allah. Cunto macaan baa kaa soo baxeyso. Ani waxyaalaha ma arkin oo biyaha lagu kakariyo oo biyo biyo ah ma jecli, ma fahmino?
Khaleekhaleela iska jeclaba dooqay taas waayabo. Soo qofkasba suu u jecel cuntadiis u habeystaan, saan baa u jeclahay. Wax yariis oo ma arkino oona khaleel saaid ahayn oona biyo ahayn aan jeclan, fahamteen? Kabacdina hooshaani ceeshka ma arkino culays mi u haaso, soo ceeshkanayta dhuqsaa ku boobsiin karaa, ma fahamteen? Soo waxaa sii soo biyo markaa cuntadeeda kale dabka ii saaranta ii karayso, waxba ka harinbo aaba ceeshka boobsiinaya waaye. Ceeshka iyo sawaayad iyo wax kalaan oo ugu dambeysiiyaa, ma fahamteen? Wixii lagu cun lahaa suqaarkii, wixii lagu cunaa sii hormarsiiyaa, ceeshkana waa ugu dambeysiiya, ma fahamteen? Ceeshka bilaaw ilaa dhammaad mana tusahay, in yar laynaga tusahay, ma fahamteen? Yaa wakay ceeshkayga saas baa usii duwayaa, maasha Allah, si gold gold oo macaan buu noogu soo baxay oo soft ah. Haddaa ceesh macaan rabtid, ma fahamteen? Yaa waxaa ku darsanaysaa caano, ma fahamte? Yaa laba xabano ukun, yaa iyo baking powder ku darsanaysaa. Markaas ceesh oo soft oo macaan buu kuu soo baxaya, ma fahmino? Waa kaay ceeshkeena waa soo dhammaystiray, laakiin maxaa rabaa koodar intaa qadada u fadhiisan, yaa maxaa rabaa hilibka hadaa la ii keenayo oo muuqaalka bilaawgiisa aa arkaysiinbo, maxaa rabaa inaa xirxiro. Yaa soo hadda hawshaas rabaa inaan galo. Markaas sayta aan niid u haan karaa cuntadeeda, ma fahamte? Oo si tartiib ah u cunteyn karaa anoo howlo kale isu sugaya. Markaa maanta waa kasii fikiraa, soo ma jecli. Maxaa rabaa howsha ii yeesho inaan kooda iska dhammaystiro, waayo haddii haween igu gaarto waa iloobi karaa, finijeerkaas lagu sii jiraya, ma jecli. Waxaa rabaa asagoo hadda hilibkay fresh eh inaan bacdiisa ku xirxiro, yaa aan ka bacdi finijeerka ana ku xaray, ma fahamteen? Waa kaa hadda inta bilaabo yariskan tusaya, kabacdin maxaa arki doontiin anoo dhammaystiro, ma fahamteen asxaabe? Meeshaanayto maxaa noo yaalahe? Hilibkanayto oo lo-da haddaa arkaysiin, hilib lo waaye. Markaas sukhaare iyo suubinaya baa u isticmaalaa, si yariis baa lagu soo jari jiray. Hadhowda markaas yara waa sii yaryareena, ma fahamteen? Laakiin hadda saa markaan lagu soo jarjaro waa iisii fududa howsha. Maxaa subinayaa? Bacdooda ba hadda u kala qaqeybinayaa, ma fahmino? Intay noqonaysa markaasaa arki doonaa insha Allah. Waa adii 3 kiilo waaye, ma fahamteen? 3 kiilo meeshaan ku haystaa. Wax kasta waxaan kasoo gaday 2 2 kiilo iyo hilibyaashana 3 3 kiilo ka dhigay. Doorada 2 2 kiilo ka dhigay, hilibyaashana 3 3 kiilo kasoo dhigay, ma fahamteen? Soo intaas waa asxaabey. Markii uu dhamaadana waa lagu soo darale, laakiin maxaa rabaa intaan kooda hore aan fiirinaynaa inta una gaarsiinayo, ma aragteen? Markaasayd ka bacdina waa lagu soo daraya insha Allah markuu dhamaado. Ana waxaa iska jecel hilib fresh, laakiin maalin kasta dukaan istaagnaan kartid, maalin kastana mala soo adeegi karo. Soo maxay fiicanta waxaaga maadaama hooyaa tahay yaa oo busy iska tahay, soo inay waxaaga oo ma arkino ku yaalaan gurya fiican. Soo laakiin hilib badan badan soo gado, intaan yar baa soo gadana, intaanaytana insha Allah wayna gaarsiinaysaa 2 week, 3 week, ma fahamteen? Yaa week ugu dambeys buu sii dhammaadaa. Soo alxamdulilah, wixii dhan waa soo xirxiraysaa, waa arkaysiinbo, dooradii, hilibyaashii dhan waa kee, maasha Allah, soo dhammaystiray. Hee, haddana dhankaan waxaa imaanay frinjeerka, freezerka arkaysiin. Dhankaasna maxaa arkaysiinbo? Laba xabo khudrad oo kala nooc baa soo gaday. Khudrad hadaa ama arkin oo ku daray suqaarta oo aan suubinaya bilaw marka video arkaysiin waaye. Kabacdina wixii dhan, hilibkii dhan baa hal meel isku keenaya, ma fahamteen? So maasha Allah, ala afartoo xabo, saddexdoo xabo oo hilib oo adeega hore iga soo haraa yaalo, kuwaas maxaa suubinaya insha Allah marka kale cunto suubin doono baa kooda ka bilaabay. Markaasna hilibka freshka baa karsanayna insha Allah. Laakiin maanta waa degdegsanaa, soo hilibkay freshka ka bilaabay, midka farinjeer ku jira ma ka hor bilaabay, ma fahmin? Soo saas waaye asxaabey. Soo dhankaanaytana maxaa kusoo ridayaa? Adi dhanka doorada waaye, ma fahamta? Intii dooradii dhan baa isku keenayaa, midka lafta iyo midda caadi baa isku keenayaa. Soo hadhowsa easy igu noqoto meesha doorada i yeesho, dhankaasna hilibka i yeeshaan ilay, ma fahamteen? Soo maasha Allah, qudradeeda waa kaay, hilibkayga waa kaay, waa.
Pizzahana ilmaha marka usoo gada, marka adi markino oo balanaan leeyaho degdegsana, markaasaan u imaada guriga wax iska sii cunaan ee u baahan yihiin baa ugu soo gada. Laakiin anaa gacanteeda kusoo bis pizza, alxamdulilah. So cunto fresh fiican inaa soo basta semberi, laakiin markaa degdegsantana wax u diyaara ku ah fiican inaa guriga ku yaalo. So waa ka asxaabteeda, hilibkii iyo dooradii wakaa meeshaada kusoo celiyay. Kabacdin maxaa ii haatay? Kabsar caleenteeda. Kabsar caleen badanaa keensaday. Waxaa rabaa si fiican haddii kabsar caleenta usoo dhaqo, ma fahamteen? Kas kabsar caleenta waa fahmi kartaa, wax yaris carcarey leedahay. Soo si fiican in laga dhaqo waaye wasaqdaaseyto. Markaa si fiican usoo dhaqo, ayadana maxaa suubinayaa? Si yar baa u xirxirayaa, bac baan ku aruurinayaa, firinjeerkii baa gelinayaa. Haddana freezerka saa arkeysiinbo. Waa ka asxaabteyda, kabsar caleentaneyta hadda arkeysiin inaan dhaqaayo, si fiican baa usoo dhaqaayo, ma fahmino? Markaan si fiican usoo dhaqo, baale wax yaraan sugayaa oo biyaha siriiskana si fiican ugu dhamaadaan. Kabacdina saan nagu sheegaba, si yaryariis baali u xirxiraya. Soo hadhow markaa xabad xabada usoo baxsada farinjeerka markaa u baanaado. Marna maxaa suubiyaa? Si fiican ma arkin oo ayada iyo toonta baa adiga isdhexgeliyaa oo ana bacna ku ritaa. Ana hadhowd markay toontayda iyo kabsacaleentay diyaar ay tahay, laakiin toonta waa soo ilow, toon soo gadin. Soo had maxaa suubinaya? Kabsacaleenta baa adi ma arkino kusii diyaarinayaa, keligeeda sii diyaarinaya. Markale insha Allah ka dhigaynaa iyadoo kabsacale iyo toonta iswadato oo bacan ku xiraya, arki doontii. Mar kale video kale noogu soo subi doona asxaabteyda. Had intaana subisanayna, waa kaa bacdiga soo diyaarsaday, waa kay waasaa noogu soo dhammaystiray. Kow, labo, saddex, afar, shan xabo camal bacba ii noqotay, saa arkeysiinba. Haddana farinjeerka baa sii geynaya, freezerka oo sii socdaa. Freezerka baa hadda wixii dhan aan geliyay baa adi haddana geeska gelin doonaa insha Allah. Waa ka asxaabteeda, wixiiba diyaar waaye. Markaa rabo xabad yaraan kasoo baxsanaya, cuntiday saasba ugu darsanaya, ma fahamteen? Alxamdulilah, jecliyaa markii waxa dhama arkin oo nidaam ku kala leeyihiin oo ku kala diyaarsan yihiin. Yaa alxamdulilah, jadwalkaaga markasta inuu kuu saxsan yahay fiican, haddii kale oo ku jahawareereysa. Waa ka asxaabay, caanihii iyo butterkii iyo khudradii dhan la ii keena meeshaan intaba kusii habeeye. Intaasba hadda adeega la iisii keenay, intaasaa sii habeesta, fahamteen? Waa kaa barbarooni, karootadii, broccoli,
yaanyada iyo liinta, intii khudrad baa inta igu jirta, ma fahmino? Maasha Allah, meeshaan dhan waa ii buuxdaa. Dhankaasaytan caanihii, cabitaankey, bataryaasha dhan aan kusoo diyaarisaa, waa arkeysiiba, maasha Allah. Waa kaa farinjeerka saas usoo kala toosiya asxaabteeda. Ka bacdina hadda waxaa usoo jeestay cuntadeena. Hadda si relax yaa u cunteyn karna asxaabteeda. Hadee markaanayta baahay soo qabata, maasha Allah, cuntadeena waa kay khiiqeysaa, ceeshkeena waa diyaar, suqaarkeena oo doorada ka suubi waa diyaar, maasha Allah. Ilaah inta haysana sii, inta haysatana Ilaah u barakeey, allaahuma aamiin. Asxaabay, waa kaay saan baa laba xabo ceesh gees kasoo saartay, qudradeyda iyo dooradeeda waa kaay saas baa usoo habeeyay, maasha Allah. Kabacdin miiskaa la aadayaa, markaa soo diyaarsaday, alxamdulilah. Waxyaisliin dhanana kor ugu soo darsanaya, alxamdulilah.
Cuntada macaankeeda ma laga sheekeyn karo. Maalintan iisoo duwa video maalin Sabti bay ahayd, laakiin maalin
Isniin buu videoni soo gaari doonaa insha Allah. Intan maxaan kusoo dhaweynaya asxaabta cusub channelkaygu soo beertay. Channelka waa channelkiina, gabadan waa gabadiina, ha ismartiyeena, channelkana hore usii gala.
Hana iloowin inaad gabreelkaas furtiisa markasta ula socotay markaa muuqaal soo dhigaayo. Asxaab, video ilaa intaan buu ku egyahay. Iga iloowin like ii saartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, bye bye.